Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale barnaamijkeenii Aragoo Sheeg iyo wareegii koobaad ayaynu weli ku jirnaa. Bahdii Astaan TV oo markaasi weli ku tartamaysa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa guul baan rajeyneynaa dhammaantayaba. Caawana waxaa tartami doona customer heerka iyo weliba sidoo kale marketingka, Cabdille Jamaal iyo Cabdirasaaq Siciid oo marketingka, Salwe iyo Nadiira oo customer heerka ayaa markaasi halkan ku tartami doona. Waxaan u yeedhi doonaa Salwa oo markaasi microfoonka gacantiisa ku jiro. Soo kac Salwa. Maxaad rajeyneysaa intaynaan bilaabanin ciyaarta?
Waxaan rajaynayaa inaanu guuleysanayno insha Allah. Waan rajaynaa aniga iyo laacibada Nadiiraba.
Nadiira oo tiimkiini guul ku celisaan.
Tiimkaygaan guul kula noqono haddii kale banaankana loo soo saaraya.
Waaye Nadiira, microfoonka inoogu celi, kadibna waxaad inoo doori doontaa lambariska mid ka mid a. Halkan one minute baa kugu qoran. One minuteka waxaa la doonayaa laba option baad haysataa: inaad samuuradda ku qortid iyo inaad afdhogole ku sharaxdid. Lama ogola inaad macnaha halkaa warqadda waxaa kasoo bixi doona wuxuu doonaba ha noqdee inaad ku sheegtid caadi, hadalkaagu caadi u noqdo, afdhogole ama samuuradda. Inoo soo qabo, bisinkana u qabo. Bismillaah. Waayahay, way inoo bilaabantay, way inoo bilaabantay.
Mooto.
Way inoo bilaabantay.
Baaskiil.
Way inoo bilaabantay.
Gaadhi, gaadhi.
Isla markiiba way kaga soo qaaday Nadiira. Waxaa ku qoran halkan gaadhi. Waxa weeye lambarkuna waa lambar 7. Aad baad u mahadsan tahay, ii fadhiiso. Markii ugu horeysaba Salwa ayaa markaasi oo ka socda customer heerka ayaa markaasi noo soo qabtay lambarka. Waxaan u yeedhi doonaa qeybta marketingka, Cabdalla Jamaal Cabdalla oo in badan aad ku aragteen isagoo ka dhex muuqda meelahaas iyo vlogyadaas ku dhex aragteen. Bal caawa wuxuu dareemaya balaan weydiin horta. Cabdalla, aad baan kusoo dhaweynaya.
Saxafi, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan habi baan dareemaya, waxaan la soo haystay hanuuniya.
Shaashadda in badan buu ka soo baxay.
La soo haystay.
Dadka inta ugu badani waxa weeye tiimamka ugu badnaa aan kasoo bixin shaashadda.
Ma naxay.
Weli TV-gii iyo qaybahaas aynoo hadhay, TV-gun baa dee shaashadda kasoo baxay. Maxaad dareemaysaa jawigaaga iyo barnaamijkan?
Wallahi aan horta happy baan ahay, barnaamijka ku faraxsan, laakiin sida saaxiibka Cabdirasaaq Saciid oo dee aan soo kaxaysto oo dee qaybta marketing kamid ah ayaa aad u naxsanayo. Maantuna waan Deji, garaac wadnihiisana yaaban ba, laakiin insha Allah waan fahansiinaya haddii Ilaahay Ya.
Warwarayay. Waaye. Waaye, mikrofoonka inoogu celi. Guul baan idin rajaynayaa. Hal lambar baa inaga maqan oo ah lambar 7. Inta kale way inoo harsan tahay. Cabdalla Jamaal Cabdalla, ku soco baan leenahay, bisinka inoo qabo. Lambar 3 ayuu markaasi, lambar 3 oo iska sii qoslaysaaba. Waay, lambariska ha laynoo bilaabo. Wuu bilowmay, saas ayay ciyaarta ku socotaa.
Aroos.
Oo ninkan Cabdalle waa cajiib, waa cajiib weeyaan. Cabdalle Jamaal Cabdalle, soo yara noqo. Imisaad aroosi ka soo ciyaartood soo ba?
Waan farxay ujeedada saaxiibka aroos aa moogtay ilaa dambe waan naxay baa.
Aad baa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa aroos. Labadii tiimba markaasi waxay kala haystaan guul iyo guul oo bareeja. Waayahay, Aragoo Sheeg ayaad la socotaan. Barnaamijkan waxaa isku soo dubariday shirkadda Astaan Cable, ugu tala gashay inay shaqaalahooda ay markaasi ku tartamaan, isla markaasna ay guddoonsiiyaan tiimka guuleysta, lixda tiim ee ku ciyaaraya tiimka guuleysta lacag dhan oo abaalmarina. Insha Allah kole aniguna waxbaan ku yeelan doonaa dee, mid walba waan raaciyaa une. Waxaan u yeedhi doonaa, yaan u yeedhaa? Inantaan u yeedhaa. Tiimkan weliba inan baa ku jirtaba, Nadiiraan u yeedhi doonaa. Badankoodu dadkan TV-ga kama soo baxaan, waa barmada kale ay ka tirsan yihiin. Maasha Allah. Nadiir, aad baan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Aragoo Sheeg iyo saad u aragto.
Walaalo, waan dhowahay. Waxaan u arkaa si wanaagsan. Shirkadda Astaan Cable-na dhammaan shaqaalaha hambalyan u diray. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashashi baraaqa inagu gaadhsiiyo.
Waay. Wareegii koobaad oo aynu ku jirno oo ay tartamayaasha ku tartamayaan, waxaa jirtay wareegii horena inamuun bay ahaayeen, kuwana waxa weye saddex wiil. Dareenkaaga maxaad dareemaysaa maadaama Tiimamkan oo dee dhammaystiran ba aad.
Koley de anaga markayga hore saacaddu haa.
Aad inan tahay, inanta tahay.
Maadaama de gender balance marka laga hadlayo aan kaga jiro xaggaa.
Aad iyo aad.
Haddana maxay hayday dee markii waad aragtay markii waan soo tuurnay.
Aad iyo aad.
Markaan waxaan rajeynaa inaan guulaysano anagu.
Waay, hoosna waa isla faqlayseen adiga iyo bal haddaba saaxiibkaa Salwa oo bal ku celiya mikrofoonka. Waxaan rajaynaynaa inaad tashakaaga o dhan waabadna soo eegeysaa. Lamber 1 ayay soo qabanaysaa Nadiira. Way socotaa, sekinisku inoo bilaabmay.
Muu cabin. Bash.
Waad sawiri kartaa.
Son. Son.
Barnaamijkeeni Aragoo Sheeg ayaa weli kusii socon doonaa. Weli tiimku way socotaa. Waxaynu isticmaalnay lamber 1, lamber 1, lamber 1, lamber 3 iyo lamber 7 baynu isticmaalnay. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdirasaaq Siciid ayaan leeyahay, kusoo dhawow oo ka socda marketingka. De kole adu shaashada waad iskala haysataayo, waad la qabsatay baan u malaynaya. Maxaad dareemaysaa caawa jawigaaga?
Walahi waxaan dareemayaa dee horta barnaamij noocan oo kale weli kama qayb gelin. Iminka unbay kow tahay baan filayaa. Dee waxaan dareemayaa happy wallahi, maasha Allah.
Adigii Cabdallana isla haystaan ilaa caawa waa.
Cabdalla waa saaxiibkayo kolley, intuu la joogo kolley waxba warwari maayo.
Waay, guul baan idiin rajaynayaa. Waxaad inoo soo qabanaysaa lambariska halka yaalla. Waxaad u dhiibaysaa mikrofoonka. Laba option baad haysataa oo ku bannaan: inaad halkaa ku sawirtay iyo inaad afdhagoolo ugu sheegtid. Haynaga dilaacin. Wow, wuu inoo bilaabmayaa minitiskii. Sharax. Wuu socdaa. Waa kaa qalankii kale, waa madow. Mikrofoonka haye. Calanka waa noocma? Waxa weeye way guuleysteen. Somaliland ayaa halka ku qoran, waa calankii Somaliland. Intii karaankiisa ahayd wuu sawiray. Aad baad u mahadsan tahay baan leenahay. Weli waxa weeye tartanku waa barejo. Waxaan u yeedhi doonaa Salwa ayaan u yeedhi doonaa oo ka socda customer heerka. Waxaana inoo hadhay 4, 5 iyo 6 iyo 2. Waad la haysataa waan malaynaya.
Si fiican.
Waay, duca badan baad soo ducaysataan malaynaya caawe.
Waa saa iga duca badnaa, imika wuxuu akhriyay waan yaabay.
Masaajidka caawa ku maqnaaye.
Cabdalle imika wuxuu akhriyay intuu
Horta Cabdalle anaaba sii ogaa isagoo gaadhiga raacayo si socdee. Inoo soo qabo mikrofoonkana inoogu dhiib. Nadiira. Okay. Waa labiyo dhidig baa halka ku qoran. Inantiina wuu sawiray oo wuu keenay, ninkiina wuu keenay. Aad buu mahadsanyay Salwa. Weli ciyaartu way socotaa. Waxaa inoo hadhay lamber 4, lamber 2 iyo lamber 6 ayaa inoo hadhay. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdalla Jamaal Cabdalla.
Barnaamijkii gadaal kasi adkaaday be.
Ma ka adkaane?
Kasi adkaaday wallah.
Waay, adigu niyadda khayr u sheeg. Waxaa inoo hadhay intan dee waka ku soco.
Idhib. Way socotaa minutiskii, way socotaa, way socotaa. Way socotaa, way socotaa. 40, 39. Way socotaa. Way socotaa, way socotaa. Daqiiqado kooban bay haysanaa. Way socotaa, way socotaa. Daawadayaal, Cabdalla Jamaal Cabdalla oo ka socday marketika ayaa markaasi iftiin iyo mugdi baa halka ku qoran. Su-aashaasna way garan waayeen tiimkaasi. Hore ayaanu ugu sii socon doonaa barnaamijkeena Aragoo Sheeg. Waxaan u yeedhi doonaa Nadiira. Nadiiraan u yeedhi doonaa. Waay, waad guuleysanaysaa, waad hubtaay. Waay, mikrofoonka inoogu celi Salwa. Waxaa inoo hadhay lamber 6 iyo lamber 2. Waaba ugu dambeyntiiba su-aashoodii ugu dambeeyey oo ay qaateen. Waxba ma haysano. Sikinkii wuu socdaa. Wuu socday, wuu socday sikinkii. Kastama reerka. May, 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 may. Daawadayaal, saa wada arkayseen, su-aashaasina way naga gubatay. Waynu ka gudbi doonaa. Waxayna ahayd darbi jiif bay ahayd. Saas kula socda. Weli waxaynu kusii soconnaa xabad keliya ta inoo hadhay oo lamber 6. Waxaan soo qabanaynaa markataka ayaanu yeedhi doonaa. Waa su-aashii ugu dambeysay. Waa gudbi doontaan haddii aad markaasi guuleysataan, haddii kalena dee tiimkiina saasaa ku hadheen labadiina tiim insha Allah. Maxaad rajeynaysaa maadaama su-aashii ugu dambeysay tahay?
Kolley xabadda ugu dambeysay waxa looga tegay bay qabtaayo. Waan eegi doonaa insha Allah.
Insha Allah. Waaye, saaxiibkaa ku celi mikrofoonka, inoona soo qabo. Waa xabaddii ugu dambeysay daawadayaal, waa aragtaan. Waxaan rajaynaynaa waa inoo bilaabmatay. Xaggan u yaro beedh. Waa inoo bilaabmatay, minidku inoo socdaa. Kor u hadal Cabdallah. Wuu gartay, waxaana ku taala masaajid, waana sax, masaajid baa ku qoran, waad aragtaan. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeenii Aragoo Sheeg. Waa qeybtii ugu dambeysay oo markaasi la kala guuleysanayo. Gruubka markaasi guuleystaana waxa uu u gudbi doonaa qeybta kale ee tartamayaasha soo socda ama qeybta wareegga labaad. Waxaan u yeedhi doonaa oo mikrofoonka iminka haysta qeybta customer heerka, Salwe ayaan u yeedhi doonaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waxa weeye qeybtii ugu dambeysay. Maxaad rajeynaysaa? Lamber 8 iyo lamber 1 baa inoo yaala.
Insha Allah guul baan rajaynaya oo markii ugu dambeysay guul baan rajaynaynaa insha Allahu taala.
Inaad tiimkiini ku celisaan.
Inaan tiimkayga ku celino.
Weliba ay halkan agaasimayaashiin idiga soo daawanayaan.
Wakaa.
Waaye. Inoo soo qabo mikrofoonkana ku celi.
Bismillaah, lambariska wuu inoo bilaabmi doonaa. Wakaas wuu inoo bilaabmay, waana inoo socotaa ciyaartu, waana inoo socotaa, way inoo socotaa.
Diyaarad.
Way inoo socotaa.
Uu dhaafay.
Way inoo socotaa, way socotaa.
Maan fahmin.
Waxaad haysataan 38 sakin, 37. Jaaniskii labaad ayuu wareega, markaasuu sawirayaa. Nadiira, waad la socotaa baan filayaa.
Doon maxay ahayd bad dhex maraysaa?
Waa sii socdaa. Kadaa, kadaa.
Doon talowday oo dhaaftay.
Kadaa.
Uu tahriibay miyaa?
Daawadayaal, weli barnaamijkeeni Aragoo Sheeg ayaanu bartanka kaga jiraa. Waa qeybtii ugu dambeysay oo ah markaasi inay ku kala baxaan labada tiim ee markaasi ku tartamaya halkani. Waxaan u yeedhi doonaa qeybta customer heerka oo uu tartamayo Salwa. Salwa, waan kusoo dhaweynayaa.
Waa dhowhay.
Waa qeybtii ugu dambeysay, waxa weeye waa wareegii ugu dambeysay. Idinkoo u gudbi doona wareegga kale, qeybtii guuleysata, maxaad rajeynaysaa?
Guul baan rajaynaynaa.
Waaye, haddaba mikrofoonka Nadiira inoogu celi. Lamber 1 buu soo qaatay oo ah isaga su-aashoodii ugu dambeysay. Waa toodii ugu dambeysay daawadayaal, waana inoo bilaabmay mididkii.
Dhagax.
Dhagax oo ah ku sawiran meesha way garatay Nadiira. Waa tiimkii customer reerka. Aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Kubaddu waa barcad iyo bar madow baa la idhaahdaa. Guushu kay raacdaaba waa isla Astaan team. Shirkadda Astaan Cable oo ugu tala gashay markaasi shaqaalaheeda inay tartankan ay ku tartamaan, tiimkii guushu raacdana markaasi lacag dhan oo abaalmarin ay guuleystaan. Guul baan idin rajeynaynaa baan leenahay dhammaantiinba. Cabdirasaaq Siciid oo qaybta marketingka ayaan soo dhaweynaya marka. Cabdirasaaq, xoogaa wadyaar. Waxa weeye su-aashii ugu dambeysay oo ah tiimkiina u hadhay, maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan korano insha Allah.
Guul. Waay, mikrofoonka inoogu celi Cabdalla Jamaal Cabdalla. Waa lambariska 8-ka ugu dambeeya. 1 minute wuu inoo bilaabmay. Qoraalka halka ku yaalla ma sawiri kartid adiga oo sawira macluumaadka ku jira mooyaane. Qoraalka ma sawiri kartid. Waxaad haysataa
Shimbir baa. Diyaarad.
No, no, xaggana durug.
Socod, socod. Koofiyad.
Daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin intiina ka heshay barnaamijkan Arag oo Sheeg. Intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Wareegii koobaadna saas ayuu inoogu dhammaaday. Guusha imika waxay raacday labadii tiim ee tartamayey, marketingka iyo customer heerka. Dhinaca customer heerka ay u tartamayeen Salwe iyo Nadiira. Aad iyo aad ba umahadsantihiin baan leenahay, waan idiin hambalyeynaynaa. Ka guuleystaaba waa kii kale. Shirkadda Astaan Cable oo isku soo dubaritay barnaamijkan ugu tala gashay inay shaqaalahooda ay ka farxiso lacag dhan oo abaalmarinana ay ku guuleystaan qolada badisa ama se kooxda badisa. Salwa oo iyo Nadiiro oo ka socda dhinaca customer heerka ayaan soo dhaweynayaa oo guushu raacday. Bal jawigiina waxaad dareemayseen?
Maasha Allah.
Markii hore iyo imika?
Dareemaynaa imika waxaan dareemay horta xamaasad fiican baa halkan ka dhacday. Oo weliba dad isku asxaaba xamaasadna la dhex dhigay si cajiiba. Barnaamijkuna waa barnaamij mataqaanaa innaga iyo bulshadaba xiise gelin doona insha Allahu tacaala. Asxaabtaydii hadhayna waxaan leeyahay marka dambe ku ceshada insha Allah.
Ha jabinin, Ha jabinin Cabdalle. Waay, Cabdalle soo dhaweyneynaa.
Cabdalle, horta aniga waxaa igu xaraabaad kabay markii lagu yidhi aroos sheeg, usaa yidhi dee Cabdalle.
Ayo.
Aad baan kusoo dhaweynay.
Hadda Dee waxaan kuli sidii kugu dhawaad ugu sharaxsan, laakiin dee tartamayaasha la tartamini wixii quraan iyo axaadiis iyo waxaan kuli gelinaya buu yaaciyeen moogta. Anaa asli bulu tanaasulay idinkaa waxaan kuli dhowe. Ducadii baa ka dhamaatay markaa.
Waa isla Tiimkii uun.
Saas Somaliland insha Allahu tartamada dambe insha Allah waan isku soo waan sarki doonaa insha Allah.
Insha Allah. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeeni Aragoo Sheeg ood goorahanba kala socoteen Astaan TV. Tartamayaashii tiimkii customer care-ka iyo sidoo kale marketingka oo ay sidaasina guusha ku raacday Salwa iyo Nadiiro oo u tartamayey dhinaca customer care-ka iyo sidoo kale marketingkii oo halkaasi iyaguna ku hadhay. Sidaas ayay qaybtii marketingkuna ay ku hadhay oo kaga baxday. Qaybtanna way sii socon doontaa, wareegga labaad ayay u gudbi doonaan. Inta aynu qaybta kale ama wareegga labaad isugu iman doono, tan iyo intaynu isugu iman doono barnaamijkan Aragoo Sheeg, waxaan idiin rajaynaynaa khayr. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan leenahay caafimaad ha idinku bedelo. Shirkadda Astaan Cable waxay ugu tala gashay barnaamijkan Aragoo Sheeg inay shaqaalaheeda markaasi ay markaasi ku tartansiiso. Barnaamijkan wuu sii socon doonaa, waxaanu gaari doonaa dadweynaha kala duwan ee ku xidhan Astaan TV marka uu kasoo dhammaado ee tartanka finalka lagu guuleysto ee shaqaaluhu ay ku guuleystaan. Aad baa u mahadsantihiin.